بسم الله الرحمن الرحيم.
In dadku ay wanaaggan isu sameeyaanay sidan isugu gurmadaan, yuwahiq calaaqaati almujtamac wa curaah, xidhiidhka bulshada waxyaabuhu ku adkaanayo wey. Waxaynu jecelnahay bulsho mutamaasika oo iswada jecel, sidaa uu nebigu tilmaamaya: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, jidh keliya.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waynu ogsoonnay walaalayaal dhibka haysta dadka muslimiinta hadwal iyo meel wal ay joogaanba, dunuubta Ilaahay laga galay daraaddeed Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay addoommaha kuma gardaroodo, waxayse geysanayaan buu wax ka mid ah abaalmarinteeda tusiyaa. Markaa dhibkii dadka muslimiinta waa haysta mid caalamiya iyo mid maxalliya labadaba. Kaalinteenna aynu qaadanayno baynu mar walba dhinac kaga imanaynaa oo aynu isku baraarujinaynaa si aynu hamigaa weynu xambaarno, innagoo Ilaahay ajri iyo janno kaga doonayna subxaanahu wa tacaala. Halkan khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay tafriiju lkurubaat lilmuslimiin wa sinaacatu lmacruuf, wanaaggana in la sameeyo, dadka dhibka haystana lala dareemo oo laga qaado. Xadiidkan rasuulka sala allahu calayhi wasalam baynu sharxi doonaa, Dabaraani uu warinayo ee sanadkiisu uu sugan yahay, darajada xasanka gaadhsiisan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda wuxuu ku dhiiri gelinayaa waxtarka dhexdooda iyo gobonnimada iyo inaan la isilaawin iyo doorka uu qofka muslimkii dadkiisa ku leeyahay, inuu yahay qof la taagan khayr oo aan shar la taagnayn. Arrimo dhowra buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Marka hore wuxuu tilmaamay dad oo dhan inuu Ilaahay ugu jecel yahay ka iyaga ugu dheef roon. Qofba qofka uu ummadda uga anfac roon yahay buu Ilaahay ugu jecel yahay. Inuu Ilaahay ina jeclaadaana wax weyn weeye. Camalkana Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam camalka ka farxinaya qofka muslimka ah inaad la timaado, ee qofka muslimka ee walaalkaaya farxad gelinaya. Wuu sii fasiray nebigu, waa inaad kurbada ka dulqaadda buuhi. Kurbada sibuu u kadeedan yahay qofkii, waxbuu ka cabanayaa, daqiiqadii walba waxbaa maskaxdiisa ku soo noqonaya hor yaalla. Ama waa inaad ka bixiso dayntii lagu lahaa, haddaad ku lahaydna aad ka cafido. Aw tadruda canhu juucan, hadduu gaajaysan yahayna gaajadii aad ka dulqaaddo oo aad u gurmato, u xadayso, wax ka siiso intaad kolba karayso. Wuxuu rasuulku ku daray sala allahu calayhi wasalam inaan qof muslimahoo walaalkay ah u socdo ergadiisa ayaa aan ka jecelahay buu nebigu uhi. Mar hadduu isagu jeclaaday, Ilaahay baa jecelun arrintaase, inaan hal bil masaajidka ictikaafo, masaajidkiisii fadliga badnaa, inaan hal bil cibaado Ilaahay u xidhnaado ayaa igala fiican buu rasuulku leeyahay, oon ka jecelahay inaan qofka walaalkay erga u galo sidaan arrinkiisa wanaagsan ugu hirgelin lahaa. Dadka dareenkoodu nebigu ka hadlo, waxa uu tilmaamay aadaabta wanaagsan ee ummadda aad kula noolaanayso. Markaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waman kafa qadabahu satara allaahu cawratah. Qofka cadhadiisa xejista ee aan fulinin wixii uu doonayay, Ilaahay ceebtiisa iyo cawradiisa u astura adduunyada iyo aakhirada. Waa sii waday nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay qofka walaalkii muraadkiisa isagoo u quminaya u socda ama gurmadka dadka u taagan, maalinta qiyaamaha ayaa Ilaahay cagihiisa dhulka ku adkeeyaa ee jidka siraa dadku ka sibirxanayo. Wuxuu ugu dambaysiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaq xumadoo la iska ilaaliyo, akhlaaqda xun ee insaanka uu haysta ama uu ku tilmaaman yahay.
Qofka waxay diintiisa iyo dadnimadiisa u fasahaadisaa iyo camalkiisa sida khalku uu u fasahaadiyo u kharibo malabka ama biyaba dheh. Haddaad biyaha qaadaad malabka ku darta, malab noqon maayo, wuu kala yaacaya. Waxaynu markaa halkaa ka qaadanay xadiidka macruufka anwaacdiisa iyo noocyadiisa, samafalka la samaynayuu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kow ka ah ducada walaalka aada u ducaynayso. Waxay sheegaysaa inaad dadka walaalaha ayaa u ducaynayso inaad dareen, inuu dareen kugu jiro oo hami aada xambaarsantahay oo dhibkoodu dhibkaaga uu yahay. Sidaa daraaddeed ayaa malaa'igtuna adiga ay ku ducaynaysa. Ducadaana waxaa la rajaynayaa in iyagana loo aqbalo, adigana lagu aqbalo. Dad badan oo walaalaheenna wax badan aan tari karayn ayaa kari karaya inay duceeyaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha macruufka ama kurbada dadka haysateed ka dulqaadi karto inaad cilmiga u fidiso, aqoon inaad u fidiso. Qof baa laga yaabaa inuu habeen iyo maalin ka seexan laayahay masale ku taagan oo isagii reerkiisa ka dhaxaysa, oo isagiiyo cid aysa seegaan ka dhaxaysa, oo isagiiyo ilaahiisa ka dhaxaysa. Talow cibaadadaasi makaa ansaxda? Talo ooridii makaa furan tahay? Talo hebel maxaad ka yeeshaa? Marka macrifada iyo aqoonta aad u fidiso iyo masalada jahliga uu kaga sugan yahay ood ka fujisaa wax weyn weeye. Waxaa aqoontaa soo raaca irshaad, inaad qofkii hanuuniso ama istishaaro siiso iyo talo wanaagsan, oo marbay arrinku uu ka qiimo badan yahay inaad qofka adduun siiso. Soomaalidu way ka mahmaaheen oo waxay idhaahdeen: wax wax ku siiyo waad aragtaa, wax wax kuu sheega ama wax wax kuu sheega waad aragtaa, wax wax ku siiya waad aragtaa, wax wax kuu sheega ma heshid. Macnaheedu waa kula taliya oo talo wanaagsan oo fiican ku siiya. Sidaa daraaddeed arrinkaaba ka horreeya xaaladaha qaarkood adduunka. Qofkii akhraq ahaa buu nebigu xusay. Akhraqu waa qof aan tashan karaynin oo lala taliyo oo wax loo toosiyo. Dad badan bay maanta iskaga daadsantay diin iyo dunyaba. Kolkaa inaad nasiixada fidiso oo aad walaalkaa la taliso, xataa isagoo aan kaa codsan iyo isagoo kaa codsadayba, waxay ka mid tahay ammaanooyinka inoo yaalla ummaddana aynu ku islaaxinayno. Hadduu isku daatuu kharibmo, meel la tegi maayo, adigunbuu kula imanaya. Waxaa ka mid a inaad adduun bixiso oo kii gaajaysnaa aad siiso, oo kii daymaysnaa aad siiso, oo kii duruuf kale ay haysatay si aad uga dulqaaddo. Waajib iyo sunnaba wixii Ilaahay uu ku siiyey habeen iyo maalinba intaad karayso aad ula gurmato si aad harhka Ilaahay u hesho subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah adduunkii soo raacaya awooddii. Awooddu wax weyn weeye, inaad isgarab taagto qof itaal u baahan, ama mid aad u hiilinaysa ha ahaado ama mid daciifa ha ahaado waxba qabsan kari waaye, sidaynu ku arki doonno qisooyinka salafuna saalix, sidaynu ku arki doonno. Waxaa ka mid ah asatr, sidaa uu nebigu tilmaamayo, inaad cawrada asturto qofka walaalkaaya, cawradiisa iyo ceebtiisa inaad faafisaa balaayo weyn weeyo Ilaahay ka cadhaysiinaya. Siduu Ilaahay ba yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira. Kuwa jecel inay ceebtu ku faafto bulshada islaamka dhexdooda ay ku faafto oo aanay asturin dadka muslimiinta, aanay asturmine fadeexadoobaan, cadaab kulul bay leeyihin buu Ilahay yidhi, adduunya aakhiraba labadaba Ilaahayna cadaabkiisii buu diyaaru leeyahay. Macnaha waxa weeyaan qofkan walaalkaa waa inaad dareentaa barhkaa mida inuu yahay oo aanad u taagnaanin fadeexaddiisa, oo dhaqamada shisheeye hafawaadka iyo simbirraxooyinka eegtaa si ay u suuqgeliyaan oo qofkaa kalena dhulka u dhigo, isaguna kor isaga dhigo. Arrimaha ibliiska weeye, waatuu Aadam ku xaasiday, Nebi Aadam ku xaasiday. Waa arrimaha khatarta ay ugu sugan yihiin dadka iclaamka gacanta ku haya. Iclaamkii wuxuu galay dad gacanta u galay dad da'yara oo aan in badan oo ka midihi aqoon diineed lahayn. Qaarkood way ku aarsanayaan, qaarkood adduun bay ku doonayaan. Markaasaa dadka siday u fadeexadaynayaan iyo siday u ceebaynayaan wax jiriya waxaan jirinba waa arrin adduunyadooda iyo aakhiradoodaba seejin kara. Sidaa daraaddeed adaabta iclaamka iyo waxsheegga iyo baahinta wax aad iyo aad u muhiima weeye, si aanu qofku u adhax jabin oo Ilaahay aanu isagana u fadeexadayn. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu nebigu dhiirinaya ka mida qaybaha macruufka iyo tafriijulkurubaat, shafaacada iyo ergada la gelayo, oo qof waliba kaalin buu leeyahy. Dumarkaa ergeyn karaa, dhallinyaradaa ergeyn karta, madaxdaa loo ergeyn karaa. Ergada waxa weye laba qof oo wax iska galeen oo aad qofkii baahnaa ka kale uga ergeynaysaad leedahay hebel waxaa u fuli ama waxaasi, inkastoo laga waajib uu yahay waxaas inuu wax macruufa yahay ama sharcigu u ogol yahay, oo shafaaca xasana iyo shafaaca sayi'a. Qur-aanku wuxuu kala tilmaamay erge wanaagsan iyo erge xun.
Marka ergada xun lama gelayo, laakiin waxa Ilaahay uu ogol yahay baad ka ergeynaysa. Waxaa ka mid a waxyaabaha macruufka ah, qofku intaaba hadduu kari waayo inuu sharkiisa dadka ka haysto, oo saa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, cadhadiisana uu qariyo oo uu xejisto, akhlaaqdiisa xunna ummadda aanay soo gaadhin. Intaa haddii aynu ka soo gudubno, tusaalayaal waxaynu ka soo qaadanaynaa dadkii aynu ku dayanayna rasuulka hormuudka u ahaa sala allahu calayhi wasalam, bulshadooda se wuxu tari jireen. Intaasoo macruuf ah oo aynu soo sheegnay, midiba wuxuu kari karayu ayuu ku tari jiray, dadka ugu dheef badanna way ahaayeen. Xadiid saxiixa buu Anas ibnu Maalik warinayaa. Waxa uu leeyahay, annagoo Nebi Maxamed la soconna calayhi salaatu wasalaam oo safar ku jirna, ayaa asxaabtu laba qaybood bay ahaayeen. Qaar way soomanaayeen, wakhtiguna wuu kululaa, waxba way qaban kari waayeen. Qaarna way iska afureenoo ruqsaddii bay qaateen, kolkaasaa dabkiibay shideen oo raashinkiibay kariyeen oo guryihiibay dhiseen iyo wixii loo baahnaa, oo gaadiidkiibay raaceenay soo xidheen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaasuu eegayoo waxau idhi: dahaba almuftiruuna alajr. Maanta abaalmarintii iyo ajrigii la doonaya waxa qaatay kuwa aan soomanayn ee afuran, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu markaa waxa weeye, soomkii waxa ka fadli batay waxtarka qofkani waxtaraya walaalihiisa kale wakhti loo baahnaayoo la dhibanaa. Waxaa qisooyinka aynu ka soo qaadanaynaa Abubakar Sidiiq radia allaahu canh. Taariikhda waxaa laga warramaa dhaqankiisa iyo tarjamadiisa marka la xusayo Abubakar, heerka uu ka gaadhay tawaaduca iyo naftiisa inuu kibirka ka ilaaliyo. Xaafaduhu tegayaa, markaasuu kuwa aan lisan karaynin buu xoolaha u lisayaa. Xoolaha Carabta ragguna way lisi jireen, dumarkuna way lisi jireen. Saa daraaddeed adhiga ayaa uu lisi jiray. Inan hablihii ka midabaa waxay tidhi: alaana laa yaxlubuhaa. Markii madax laga dhiguu madaxweyne noqday bay tidhi, haatan kol hadduu Abuubakar madax noqday, dee adhigii noo lisi maayo. Abuubakarna waxa uu leeyahy: balaa wa innii la arjuu anlaa yugayiranii maa dakhaltu fiihi can shayin kuntu afcaluh. Waxaan rajaynayaa hawsha igu soo biirta ee madaxtinimada muslimiinta aan madax ka ahay inaanay howlihii aan qaban jiray waxba iga dhicinin. Saas daraaddeed buu hawshiisii halkii ka sii wada. Waa arrin dadku ay aada ula yaabayaan, laakiin taasi waxay sheegaysaa qofku hamiga ummaddiisana inuu xambaarsan yahay, taageeradoodana la diyaariya. Cumar binu Khadaab radia allaahu canh kaana yatacaahad bacda alaraamil. Dumarka uu is idhaahdo way dhiban yihin, isaga ayaa gacantiisa wax ugu qarin jiray, waxna ugu qaban jiray, isagoo aan shaqaalaba u dirinba, si aan dadku arag oo camalkani u noqdo camal khaalisa oo Ilaahay ugu dhowaanayo. Habeenkiibuu u gaban jiray oo u dhukusi jiray inuu dumarka cajaa'ista ah iyo kuwaan waxba qabsan karaynaan ciidanka lahayn uu wax u qabto. Dalxatu bnu Cubaydillaah radia allaahu canhu ayaa wuxuu arkay habeen habeenada ka mid ah isagoo Cumar sii gelaya meel xaafad ah oo aan bori gaadhiya u xilaalinayaa toona jirin. Haddii uu ka dabagalayna maalintiibuu markaa eegto, maalintiibuu gurigii soo booqdo, islaantiibuu ugu tegay, islaan indhala buu uga tegay, cajuuza camyaa muqcada, islaan indhaloo meeshii fadhida. Ninkan habeenkii kuu soo galaa muxuu kuu qabtaa buu ku yidhi. Waxa uu la yimaadaabay tihi, kolba wixii aan u baahanahay, hadduu biyo yahay iyo haddii uu raashin yahay, wixii dhibaa xashiishka iyo wixii lamidana wuu idhaafiyaa. Fartuu dhexda ka qaninay isagoo leh, ma Cumar baad raadkiisa guraysaa oo aanad gaadhayn? Waxaa sidoo kale ahaa Abuwaa'il ninka la odhan jiray, waxa uu ku wareegi jiray dumarka had iyo jeer duruuftu ay hayso, fayashrabu lahunna fayashtarii lahunna alxawaa'ij wamaa yuslaxhun, wixii wanaajinayay iyo danahoodu isaguna usoo qaban jiray. Mujaahid baa wuxuu leeyahay, taabicigaa jaliilka ah, isagoo ka warramaya dhaqankii mucallimiintiisii asxaabta sida Ibnu Cumar oo kale, wuxuu ahaa, waxaan raacay buuhi Ibnu Cumar oo ahaa sheekhayga cilmiga iyo xadiidka. Waxaan anigu u socday buuhi inaan isagaa u khidmeeyo, laakiin waxaan kari kari waayey buuhi inaan isaga u khidmeeyo, ee isaga ayaa fa kaana yakhdumunii akthar, inta faraha badan isagaa i khidmaynaya. Adaabta iyo anshaxa wanaagsan baa sidaasa qofku inuu naftiisa ku rabeeyo. Waa inuu isku dayaa qofku yoomkii waxyaabaha uu ku xisaabtamayo, maanta maxaa ku soo galay adduunyo siduu ugu xisaabtamayo, waana ugu xisaabtamaa bulshadiisa siyaabaha kala duduwan u kadeedan, kaalinteebaad ka qaadatay inaad kurbadooda iyo kadeedkooda iyo dhibka haysta wuxuun ka saxdo. Xakiim ibnu Xizaam sida la ogsoon yahay waxa uu ahaa tujaarta muslimiinta ayuu ka mid ahaa, mucamar buu ahaa, nin cimri dheer buu ahaa. Waxa uu isku dayi jiray Maalin walba inuu helo qof baahan oo intaa aynu soo sheegnay mid unu baahan oo wax ku taro. Maalinta aanu cid helin waxaa odhan jiray maa asbaxtu walaysa bibaabi, asbaxtu alyawma walaysa bibaabi saaxibu xaaja. Wallaahi maanta guuldarraa igu dhacday iyo nasiib darro, waagiibaa ii baryo, gobolkiibaa ii dhacay, iyada oo aanan helin cid baahan oo aan wax u qabto ama aan wax siiyo. Waxaa xusid mudan runtii inaynu ogaanno shaygaa macruufka ah ee la samaynaya iyo wanaagga fawaa'id in laga helayo fadligiisaa ka sako iyo diintu sidaa ay u dhiirisay. Markaynu ka soo gudubnay iyo qisooyinkaa dadkii aynu ku dayanaynay laga soo warinayo, waxaa mudan inaynu ogaano bulshada wax loo qabanayo inaad adiga laftaadu aad ka helayso waxyaabahaad u baahantay. Kow waxa ka ah markaad cid faraj u samaynayseed wax u fulinayso ee dhib ka dulqaadayso, Ilaahay waad ugu dhowaanaysa subxaanahu wa tacaala, allana wuxuu kugu abaalgudayaa inuu adigana dhibkaaga qaado. Waa hal jazaau lixsaan ila alixsaan, abaalmarinta wanaagsan abaalkeedu waxa wanaagsan abaalkiisu waa wanaag. Marka faraj baad raadinaysaa, ad Ilaahay ka raadinaysaa, waddooyinka loo maray ka mid tahay cid inaad faraj u noqoto oo wax wanaagsan aad u fuliso. Waxaa faa'iidooyinka ka mida min sifaati alatqiyaa, dadku Ilaahay Qur'aanka kariimkaa ku ammaanay. Waxaa ka mid ah ambiyada markuu Ilaahay ammaanayay sifooyinkooda waxa uu ku tilmaamay ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Waxaa wanaagsana sharcigu ku dhiiriyey ayay u dadaalaan. Waxaa laga faa'iidayaa naylu rida Allaahi tacaala, Ilaahay inuu inaga raali noqdo. Waxaynu soconnaa waa inuu Ilaahayna jeclaado oo inaga raali noqdo. Waa inagaa soo maraynay axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Wuxuu Ilaahay dad ugu jecel yahay inuu Ilaahay ku jeclaadaa wax sahlan maaha, ka dadka ugu dheef badan. Waxaa laga faa'iidayaa qofka wanaaggan samaynaya yaksib quluuba alcibaad, dadka addoommahooda, addoomaha quluubtooda ayuu soo kasbanaya oo uu heli karaya. Waxa uu lahaa Albusti, alimaamu Albusti, waxa uu lahaa axsin ila annaasi tastacbid quluubahum, dadka u samafal si aad qalbigooda u qaban karto. Macnaha markaad doonayso dadka inaad quluubtooda soo qabatay ku jeclaadaan, samafalka u badi. Alxuru yustacbadu bilixsaan, qofka xortaa waxaa lagu addoonsadaa oo lagu muquuniyaa inaad wanaag aada u badan u samayso. In dadku ay wanaaggan isu sameeyaanay sidan isugu gurmadaan, yuwahiq calaaqaati almujtamac wa curaah, xidhiidhka bulshadu waxyaabuhu ku adkaanayo wey. Waxaynu jecelnahay bulsho mutamaasika oo iswada jecel, sidaa uu nebigu tilmaamaya mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Jidh keliya maanta jidh keliya ma jiro, waxaa jira meelaha ku kala daadsanoo gaalku uu googooyey iyo cidda u adeegaysa iyo shaydaanku. Marka waxaynu u baahannahay jidhkii inuu isku soo noqdo, macruufkaa iyo tafriijkaas iyo gurmadkaasaana dadka isu soo ururin karaa. Waxaa laga faa'iidaya annahu micyaar asaasi fii dawaami alumam. Ummaduhu waxyaabahay ku sii jiraan asaasiyaadkooda waxaa ka mid ah inay yihiin dad isu tirsan oo ayaamaha adag iskaashanaya. Tusaalena waxaa kugu filan asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaalahoodii ka yimi Maka ee dhibbanaa diin Ilaahay lagu soo eryaday dadkii Madiina halkay geeyeen? Qur-aankaa ka markhaati kacay siday u galeen, usre keliya isku noqdeen, qoys keliya. Waxyaabaha laga faa'iidaya macruufkan iyo wanaaggan la samaynaya waxa weeyaan sababu ijaabati ducaa, ducada in la aqbalo. Ducadeenna in la aqbalana wax sahlan ma aha. Qur-aanka Ilaahay tusaale inagu bixiyey, inagu siiyey: Wazakariya id naadaa rabba rabbi laa tadarnii fardan waanta khayru lwaarihiin faاstajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah. Waa Nebi Sakariyo ducaysanaya, walad wanaagsan inuu Ilaahay siyaabuu ducaysanaya. Waladkii wanaagsanaa Ilaahay wuu siiyey, sababna wuxuu uga dhigay Maryam oo uu u gurmaday agoontaa yar ee dhiban ee uu xil qaadaybaa Ilaahay waladkaa wanaagsan ku siiyo ducadiisa ugu aqbalay. Sida xadiidkaba aynu ku soo arkaynay waxaa ka mida tahbiit ullaahi tacaala qadama alcabdi yowma tusalzalu alaqdaam. Maalinka dadkuu gariirayuu kadeedan yahay ee jidka siraad ay ku siibsiibanayaan cagahooda, Ilaahay wuxuu ku sugayaa gurmadka ay u fidinayaan walaalahooda. Waxaa ka mid a fawaa'idka laga helayo akhlaaqda qofka oo ugu hagaagta. Akhlaaqda qofku waa jibili iyo muktasab. Midi qof Ilaahay akhlaaq wanaagsan buu ku abuuraa. Akhlaaq labaad baa jirta oo sharciguu dhiirinayaa qofku inuu kasbado oo naftiisa uu ku rabeeyo Oo waxyaabahan aynu ka warramaynaa uu ka mid yahay, si Ilaahay agtiisa uu Rabbi u jeclaado, bulshaduna ay u jeclaato. Marka akhlaaqdii wanaagsanaynaynu u baahnayn buu qofku ku rabaysmayaa oo naftiisa u baraya. Fawaa'idkaa tobaneeyada ah baa laga helayaa. Qaybaha macruufku waa kuwa, tusaalahoodiina waa kaa. Marka waa inaynu isku daynaa si Ilaahay uu noo jeclaaday inu ugu dhowaano, ummaddeennana ugu gurmanno maalin walba iyo bil walba iyo usbuuc walba inaynu kaalinteenna qaadanno. Qofku aanu odhan mar baan waxaa taray ama mar baan waxaa bixiyey ama mar baan sidaa sameeyey. Waxani waa camal cibaadaha oo cibaadooyinka ugu fadli badan. Cibaadooyinku waa laba nooc: miduu qofku naftiisa u sameeyo iyo mid mutacadi ahoo bulshada u gudbaysa. Marka cibaadada gudbaysa ayaa ka fadli badanta fardiga. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين.